Sababta ugu weyn oo loo xushay, sidii ay dowladduna ku sababaysay, kadibna yani meelo badan lagu qoray, waxay ahayd xagga dhaqaalaha iyo xagga farsamada ayaa laga eegay oo loogu xilanayay, oo lama ilowsanayn in ay fiicnaan lahayd far Soomaalidu ay leedahay oo u gaara, sida ummado badan oo qolyaha nala deriska ah oo maaragtay Xabashi, maxaa ahayd, Xabashida iyo Etoobiya ay ka mid yihiin, inay fiicnaan lahayd in farahaas yani Soomaaliga ah, oo weliba qaarkood ay aada yani culimmadii afka daristay ee cilmi afeedka khubarada ku ahaa, oo qaar ajnabi oo hormooda u ahaa Professor Andrzejewski, ay qirayeen inay ahaayeen farta ugu habboon, sida farta Cismaan Yuusuf Kenadiid oo far Soomaaliya la oran jiray, mar dambena Cismaan iyo loo bixiyey, ayuu Professor muxuu ahaa Andrzejewski waxa uu dhowr meelood ku qoray in ay af Soomaaliga si la yaab leh codaynta af Soomaaliga iyo baahida af Soomaaliga uu u qabo in codayntaas calaamado ka tarjumaya la helo, inay si cilmiyeysan ay uga tarjumaysay, ay u dabooleysay. Kuwii kalena yani waxay ahayn saas oo kale faro yani Soomaali ahoo culus ah oo fiican, laakiin kuwaas waxaa looga baqay dhaqaalo badan oo awooddii dowladda la is yiri maaragtay way ku culus tahay, ayaa waxaa u baahnaa in makiinadaheeda iyo madbacadaheeda iyo maaragtay faafinteeda iyo kula xiriirkeeda adduunka iyo waxaas ay u baahato. Markaa si yani marka lasoo koobo, xagga dhaqaalaha fartan yani maaragtay iska diyaarka ah oo makiinado badan oo ku diyaarsan ay jiraan, adduunkana ay kalena ay u fududahay in ay muxuu aha ku bartaan afkeenna. Sababahaasaa ka mid ahaa maaragtay sababaha la xeeriyey.